Warka ugu weyn ee maanta Soomaali dhex yaalla, arrimaha siyaasadana si weyn ugu ballaartay, waa warka arrimaha Koonfur Galbeed iyo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulkaas. Maxaa soo kordhay saacadihii ugu dambeeyey? Maxaa soo kordhay? Markii afraad ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kala hadlayaa Lafta Gareen sidii Muqdisho loo keeni lahaa. Saddexdii kulan ee ugu horreeyey oo ay Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay qaateen dhammaantood waa fashilmeen. Waa kulankii ugu dambeeyey hadda. Waxyaabihii uu kala hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyaha Golaha Shacabka waxay ahaayeen inuu Aadan Madoobe laba mid soo galo, labo keliya oo mid saddexaad aan lahayn. Labada arrin ee la hordhigay Aadan Madoobe oo la yidhi mid dooro, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobka koowaad ee barnaamijka, muuqaalku markuu kusoo gaaro sii sheergaree. Shalay diyaarad ka tigi lahayd magaalada Baydhabo oo kusii jeeday Baraawe ayay dowladda dhexe hawada ka celisay, ku qasabtay in Baydhabo ay diyaaraddaasi ku noqoto. Waa dagaal kale oo qaawan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa Baydhabo ay ku qaadeen. Dagaalkaas dowladdu ma ku saxnayd? Maxaa ka imaan kara Soomaali in maanta la isku colaadiyo shaar dowladeed? Maxaa ka dhalan kara? Waxaan rabaa dadku in ay baraarugaan oo aynu qabiil iyo madaxweynaha xiga iyo reer hebelaan ahay iyo meel aan iska dhigno. Kala tagii Soomaali ayaa la taagan yahay. Haddaanan hadda loo midoobinna, berri dib baa looga shaqaynaya. Tilaabta ay dowladdu qaaday ayaan rabaa in aan barnaamijka kugu soo gudbiyo kula iftiimiya hadduu Alla imo. Mar hadday dowladdu isku dayday duulaanka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed, waxaa gebi ahaanba meesha ka baxaya in uu Lafta Gareen kalsooni ku qaado inuu magaalada Muqdisho yimaado. Wax kalsooni ah oo yaalla meesha maba jirtaba haddayba dowladdu tilaabtaas ay qaaday. Sidee ugu fududaan kartaa marka Xasan Sheekh arrinta isaga iyo Lafta Gareen ka dhaxaysa? Iyadana barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan, soo dhawaada. Waan ogahay Soomaalida qabiilka ku weyn. Maanta dhan haddii aad arrimo dal iyo kala tagga shacabka aad uga sheekayso, waxay ka jecel yihiin in aad arrimo qabiil u sheegto, laakiin taas wakti uma hayo. Runtaan isku sheegaynaa. Maanta dalku meesha uu marayo, kana ixiga iyo kana isku tolnahay iyo maaha, kala tagga Soomaali baa la maraya, waana meesha ugu adag waayo. Haddaanan hadda laga gudbin, berri way adagtahay si looga gudbo. Isku soo duub, maalmahan siyaasadda Soomaaliya waxaa ugu weyn oo la hadalhayo waa arrinta Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Aadan Madoobe ayuu safar ka celiyey. Saddex jeer bay kulmeen, saddexdiiba wixii ay ka wada hadleen Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh waa shaqay waayeen. Markii afraad ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobe la kulmay. Aadan Madoobe waxa uu madaxweynuhu xoogga u saarayo oo kulankiisa iyo arrinta soo dabidda in lasoo dabo ama lasoo shaqoolo Lafta Gareen, wuxuu u arkaa ninka keliya loo mari karo inuu yahay Aadan Madoobe. Maxaa yeele waa kursiga ugu weyn ee beesha Lafta Gareen ay ka haysato dowladda dhexe. Weliba wuxuu og yahay in xiriir wanaagsan oo xoogaa qoto dheer oo u dhexeeyo Lafta Gareen iyo Sheekh Aadan Madoobe. Marka Xasan Sheekh taasuu xoogga saarayay kulankan. Laakiin saddexdii kulan wuxuu uga duwan yahay, Xasan Sheekh shaki fara badan uu ka qaaday Aadan Madoobe. Wuxuu arkay in Aadan uusan daacad ka ahayn, waa guddoomiyaha Golaha Shacabka, inuusan daacad ka ahayn soo shirqoolista lasoo shirqoolayo Lafta Gareen. Sababtuna waa kuu sheegaya. Waxaa lagu yidhi Baydhabo tag. Wuxuu yidhi Baydhabo ma tegi karo, madaxweyne, sababtoo ah dadkayga kulan ku jira. Inaan dadkayga kulan ku jiro oo aayahooda ka hadlaya intaan dhinac maro, aan Lafta Gareen la soo shiro oo kulankaasi anigoona ka qayb gelin Muqdisho kusoo noqdo, mustaqbal xumo siyaasadeed bay ii tahay, ma samayn karo buu yidhi. Waana meesha uu Xasan Sheekh ka carooday. Hadda laba far baa loo taagay Aadan Madoobe. Labadaas mid soo gala baa lagu yidhi: Kow, inaad Lafta Gareen Muqdisho keento. Labo, inaad nagu taageerto waddo kasta oo aan Lafta Gareen kula dhaqmayn. Labadaasa mid laga rabaa: ama Lafta Gareen keen ama aniga qasab ila soo socdo. Gar iyo gardarro dadkaaga waa ku tumanaya. Lafta Gareen wax alla iyo waxaan ku samayn karaan ku samaynaya. I taageer, igu taageer burburinta dadkaaga, soo qabashada Lafta Gareen. Ilaahan idinku dhaariyey, Soomaaliya dulmi intaa la eg weligii ma aragteen. Ama ii keen ninka ama waa weerarayaayo igu taageer. Labadaasaa la hordhigay ninkii Aadan Madoobe ah.
Labo waa laba dara mid dooro: walaalkaa soo shirqool ama walaalkaa dilkiisa igala qayb gal. Wax sahlan maaha, wax sahlan ma aha. Ama walaalkaa ikeen aan qaarijiye, ama aan sidaan doona ka yeele, ama waa ku duulayaaye igu taageer. Waa meeshii ugu dambaysa waay. Aadan Madoobe muxuu samayn doonaa hadduu Lafta Gareen soo shirqoolo uu u keeno Xasan Sheekh Maxamuud? Ma danbaa ugu jirta shaksiyan ama lacag ha la siiyo? Odagu iimaan male, waan ogahay. Aadan Madoobe iimaan male, waa la socdaa. Hadduu lacag qaato oo boorsadiisa lacagtaa uu qaato, uu Lafta Gareen soo xerogeliyo, qof dambe oo Digil iyo Mirifle ah oo Aadan Madoobe uu la shiri karo ama la fariisan karo lama helayo. Walaa oda dhaqameedka isaga matala, walaa siyaasiyiinta, walaa indheergaradka, walaa dhalinyarada. Qof kasta oo muwaadin oo reerkaa u dhashay iyo Aadan Madoobe waa kala dhimanayaan hadduu Lafta Gareen soo shirqoolo. Maxaa lagu samayn karaa shirqoolkaas? Micnihiisu muxuu yahay? Maaha in qor inta la qaato xabad lagu dhufanaya maaha. Adduunku waa horumaray. Wax yar oo sun ah ayaa qofka jirkiisa, qofka rabo inuu wax sumeeyo, dharkiisa la marinaya, ninkaan xabadkaa la gelinaya. Aadan Madoobe in Lafta Gareen, marka Lafta Gareen xabadka la geliyo, isla markiiba waxaa gaaraya suntii. Saas 60 cishay qaadataa, 30 maalmood ay qaadataa. Marka 30 maalmood ama 60 maalmood kadib ay kusoo baxaysaa. Oo meesha keliya hadda sahlan adduunka ee qofka hadduu ka hor yimaado siyaasadda laysaga gaabiyo waayo. Marka Aadan Madoobe inuu Lafta Gareen soo shirqoolo, dadkiisay ku kala dhimanayaan. Inuu Xasan Sheekh la saftana, dadkiisay ku kala dhimanayaan. Labadaasaa laga rabaa 24-ka saac ee soo socda inuu labadaasi mid qaato Aadan Madoobe. Waxaad arki doontaa marka, daawadayaal, Aadan Madoobe oo qaatay waddo ka mida waddooyinkaas. Kolley aniga isma lihin intuu sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo dadkiisa fiiriyo Sheekh Aadan Madoobe inta meel istaagay dhahaya, "Intaan aniga dadkayga ku dhibaatay lahaa, xilkan waa iska casilay." Horta lama arkaayo, mana dhacayso, anaa og. Labadaas waxaa u furan hal wadoo kale oo ah inuu sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo dadnimadiisa iyo dadkiisa dhinaca ka raaco, dadkiisa u tago, yidhaahdo, "Aniga xilkii waa ka soo tegay, waxaa liigu yidhi dadkaaga weerar ama walaalkaa iisoo shirqool, haddii kale kursigaagaad ku weynaysaa." Marka waa kasoo tegay inuu yidhaahdo. Horta aniga Aadan Madoobe ka sugi maayo, laakiin labadaba mid raaci doonaa. Kolley maalmaha uu haysto aad ay u yar yihiin. Maanta waa 16 bisha sagaalaad, wuxuu haysto waa 17 iyo 18, 2 maalmood. Ugu badnaan 48 saacadood, 78 saacadood in uu tilaab qaado. Tilaabtu waxay tahay inuu Xasan Sheekh ku taageero in tilaab laga qaado maamulka Koonfur Galbeed ama uu soo shirqoolo Cabdicasiis Laftagareen. Go-aanka Aadan Madooba iskale. Anigu waxaan leeyahay digniin, mar labaadaan ku celinayaa digniin: ha laga digtoonaado shaar dowladeed in lagu weeraro maamulka Koonfur Galbeed. War maanta waa iga talo, waa lagu kufaa, lagu kala jabaa kibirka. War kibirkaa la joojiyo. War wallaahi maanta Somalilandna 32 sanaan raadinayna gacan kuma hayn, Puntlandna waaba gooriya nooga istaagtay. Haddaan Koonfur Galbeed sidan ula dhaqanno, walaalayaalow, cadowga Etoobiya si sahlan ayuu nooga faa'iidaysanayaa. Duulaanka lagu qaado Koonfur Galbeedna waxay keenaysaa inay yidhaahdaan, "Annagu Soomaaliya inteeda kale waa ka go'na." Xaq ayayna u leeyihiin. War aan dalka u turno, waxbaad soo kordhi mayso. Anaa amiir iyo anaa qabiil hebel ka soo jeeda iyo waxaan sharaf ku leenahay waa dadnimada iyo dowladnimada. Ha laga digtoonaado, ha laga digtoonaado. Qofka Soomaaliga ah ee qofka kale ee Soomaaliga dhibaateeya waxay keentaa inuu qofka Soomaaliga ajnabi uu maciin bido. Hala yaabin markaad aragto qof Etoobiya aadayo, wuxuu ka cararay qof walaalkii ah oo Soomaali ah oo shaar dowladeed ku dhibaateynayo, sida maanta socota oo kale. Ha la joojiyo intay gore goortahay. Dowladdu tilaabay qaaday, waana tilaabta aan ka digayo qayb ka mida, waana laga shalaayi doonaa. Anaa runta idiin sheegay, diyaarad Baydhaba ka kacaysay oo u socotay Baraawe ayay hay-adda duulista hawada celisay. Waa dagaal, waa dagaal cad u ah. Diyaaradda shalay galabaa la celiyey, adigu gelinkii dambe waxay siday ilaa hadda layma xaqiijin, laakiin dowladdu waxa ay isku dayeysaa. Kolley anigu Xasan Sheekh aan aqaanaa, La taliyaashiisaan ogahay waxaa lagu la siin doonaa. Anigu nin yaqaanaan ahay, Xasan Sheekh nin yaqaanaan qar iska tuur waayo. Markuu qarka iska tuuro oo arrintu faraha ka baxdo ayuu is soo dhiibi doonaa. Anigu waan ogahay. Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi Digil Mirifle ma baryayna, xooga ku bilaabayna, waa la dagaalayna. Dagaalka Lafta Gareen iyo dadkiisa, Xasan Sheekh la taliyaashiisii qalinkii ku duugay, waana soo faahfaahin doonaa. Hadda maxaa soo haray? Waa mowqifka ugu dambeeya Sheekh Aadan Madoobe. Hadduu Aadan Madoobe halkaasoo ka kacay, waa nin baahan waaye. Nin baahanna gob ma aha. Ninku hadduu baahan yahay gob ma aha. Waxaa dhici karta inuu Aadan Madoobe la safto Xasan Sheekh, isla markaana la bilaabo cunaqabataynta iyo dhibaataynta maamulka Koonfur Galbeed. Ma ogtihiin in madaxtooyada kulan uu ka dhacay oo warbaahinta loo yeeray? Mala socotaa? Weliba warbaahinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuwa qaraabada hoose la ah ayaa la wacay. Si lamida wariyaasha madaxweynaha ku qabiilka ahna waa loo yeeray. Waxaa la yidhi lacag qaata, magaca bedela Koonfur Galbeed, waxaa tirahdaan Lafta Gareen Etoobiyaan waaye, halka dadkaas degan Etoobiyaan waaye, dadka Bakool degan Etoobiyaan waaye, dadka Bay degan Etoobiyaan waaye. Barnaamij noocaas ah madaxtooyadana waa laga diyaariyey. Almuhiim, dagaal ka dhan ah Lafta Gareen iyo maamulkiisa iyo qabiilka uu kasoo jeeday ayay dowladdu u tafaxaydatay. Meeshay arrimi ku biyo shubatana waa arki doonaa. Kollay natiijada laga dhaxli doona in qabiil lagu weeraro shaar dowladeed markhaati madunto weeye, annagoo dhanna waa wada fahmi karnaa. Balse aan aragno go-aanka marka koowaad Aadan Madoobe uu qaato, marka labaadna aan aragno natiijada laga dhaxlo haddii ay sheekadu noqoto gacan ka hadal. Natiijada imaatinka Lafta Gareen waa sii fashilmaysa, maxaa yeelay Lafta Gareen ma imaan karo magaalo duulaan looga soo yahay. Sida hadda muuqata, magaalo looga soo duulayo nin imaanaya ma jiro. Nin walba naftiisa isagaa yaqaana, kooxdana koox la aamini kara maaha. Marka Lafta Gareen imaantihiisa magaalada Muqdishona hadda shaar awoodeed baa lagu raadinayaa. Sida loo diyaarinayo awoodda iyo weerarka lala damacsan yahayna waa ka shifaya insha Allah. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waan ogahay shacabka qaarkood qabiilka ku weyn ma jecla in runta la sheego, laakiin anigu cid walbo laga gardaran yahay oo xaqa ku taagan ayaan la jiraa, ama iguna ama igu jeclo. Barnaamijkan mid lamid intaynu kulmi doono, nabadgelyo.